Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba salaan sare iga guddooma. Maasha Allah, ma mashxaradaa ya ma mashxaradaa? Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay kunkii barnaamij 100kii koowaad inaa hadda ya gadaal iska marineyno. Soo dhawaada, welcome. Weli laakiin faan nooli faray kama qodno, yaa isgaaray. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meesha meel la dhegeysta waaye, saaxiibada sida tooska ugu xiran ama mustaqbalka ugu xirnaan doono. Soo dhawaada, welcome. Haye, si guud iyo si gaar markaan dhaho waxaan ka wadaa reer dabiib yaa maasha Allah iyo akhyaarta sharafta leh, saaxiibada guud. Soo dhawaada, welcome. Amuurta Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haye, 900 aa inoo sii dhiman, kabacdina wuxuu Ilaahay noo qadaraan maraynaa, 10,000 aan xireynaa, maasha Allah. Dhiiragelin badan kabacdi, ha dheeraata ha gaabnaata, qaar life ha ahaadaano ya macal postka ku dara haddaad doontaan. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, muddo dheeraan saaxiib soo ahayn. Waxyaabaha ugu fiican oon isku dhiiragelinaa waxaa kamid ah xag Rabbi ha ka quusanin, naftaada ha ka quusanin, adduunyana ha ka quusanin. Wixii loo dadaalo Ilaahay idankiisa biidnillah waa la helaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Duca dabadeed waaye, dulqaad iyo dabiib la daba socdo muddo ka bacdi waa la gaaraa, laakiin sabarkii aa la iska rabaa. Yaa sheekada way liiqliiqataa. Ilaahay baa waxaayo, waxaan wadno waa dadaal. Soo dhawaada, welcome. Wax walboo laga cabanayo cidda ka cabanaysay culays ku tahay, saasuu fahma. Hadduu hadda sharci xafiiskaaga xiran yahay ama Home Office oo kale ama xafiiska sharciyada oo kale, wixii kaasoo daaho, haddaa guri raadinaysay, haddaad shaqo raadinaysay, haddaad caafimaad raadinaysay, haddaad farxad raadinaysay, haddaa ya annaga hadda saaxiibaana, haddaad saaxiib raadinaysa waa nala saaxiibi kartaa, na ag fariiso, dhiirigelinta dhegeyso, laakiin mar walba ha iloobin inaa cindigaagana la kaashato. Ilaahay ka sakow cindigaaga la kaasho. Aniga ma dhihin, waxaan ahay shaqsi Soomaaliyeed mahmaah jecel. Inta mahmaah jecelna khayr Allaha idin siiyo dhammaantiin. Soomaalida waxay dhahdaa cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga la kaasho. Adiga lagaama maarmo laba jowraba, waayo saa wax u rabtid adaa garanayo sax. Soo dhawaada, welcome. Sii daada waa bandar. Bandar waxaan ka wadaa ciidaanay ka badatay. Marka su-aalaha la qabo marba dhinacay nala galaan. Waxyaabaha qaarkood kolley anigu haddaan ka hadlo waa hal maroon in yaroo bidhiqa ka hadlay, laakiin arrinkaasoo qoto dheer ilaa xalkiisa lagu daasho daashooda farxaddiisa adaa lagaa rabaa inaad daba socotid ama qofkaa laga rabaa. Walaa aniga walaa adiga waa loo siman yahay. Waxa aan xal u raadinayno Allaha sahle. Meeshaan waa meel dhiiragelin, waana meel hadal laga dhagaysto. Lagama maarmo inaa cindigaaga Ilaahay ka sakow aada la kaashato. Say wax kaa yihiinna si kheyr leh Allaha kaaga dhigo, aamiin. Hadday arrinku kuu wacan yahayna Allaha kuu sii siyaadiyo oo Allaha noo siyaadiyo dhammaan. Duca layskama reebee. Hadday sheekadu naga cakiran tahayna Allaha na caawiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ducada way fiican tahay, maalin walba wejigeeda leh bay tiri Soomaali. Waxaa laga yaabaa intaad da'yar tahay inaa arrimaha qaar xamili kartid, laakiin hadday isku kaa qabtaan amuuraha adduunku cuslaado, waxyaabaha qaar ee culayska keena waxaa kamid ah confuska. Waxba ma diidanid, arrin kasta inaa wax ka qabataa rabtaa, laakiin way kugu badan kartaa. Tala fara ka baxday maxay ahayd? Howlahaa badan karo, buuqaa badan karo, daalkaa badan karo, da'daa da soconaysa. Mana diidaniyo dee lama diidano. Da-du hadday soo afjaranto marxuunaa la noqonaa. Marka cimri dheerna waa la rabaa, cadibaadeedana lama rabo. Marka su-aalaha isku soo noqnoqonaya halkaasay ka imaadeene igu qaata. Soo dhawaada. Anigu adeegaan iska ahay. Dadka ka qaba dood da-da iyo isdaba markeeda ayaga naftirkooda qancinay rabaan. Waxaa laga yaabaa adiga fahansan kuna qanacsan inaad tiraahdo waxaasna hadda maxaa dadka looga sheega ood buuqdo. Raalli in lagu noqdo waayo dadka qaar hadday soo baraarugeen ya waxbaa ku baxaya anaa hadli kare ya in layga xanaaqaan ka baqaa. Soo dhawaada. Mahmaayada qaarkood waa inaan ka boodno, kor uga bax mahayna waxa la dhihi jira. Soo dhawaada, welcome. Da-du waa fiican tahay, laakiin da'yooyinka qaarkood waxay u baahan yihiin hagaajin tin ilaa iyo cirib.
Hala yaabinina marka ummadii oo kale ordayso oo su-aalo badan qabto oo dhiirigelin ka rabto oo talo ka rabto, tusaale nafaqa ka rabto, haddaa aragtaan hala yaabinina. Howlaha hadba albaabkay garaacdaan dhageysta. Okay, khayr Allah sii soo dhawaada, welcome. Mar baan dhinaca fertilityga aad ugu badanahay, marna dhinaca caafimaadka iyo isfahanka iyo nolosha iyo isbedelada jirka iyo waayaha iyo adduunya oo dhan. Marka hadday sheekadu nala fogaato, ay dhinacyo kale nala taabato, laga yaaba inaad waxyaabaha qaar tiro, "Alla maba ogeyn arrinkaana ma la dhuudhuujiyaa." Yes, waxaasi waxaas ma waxaasaa talow iigu wacan, alla maba ogeyn. Allaha noo soo dhiiba. Marka saasuu ogaada insha Allahu kheyr. Meesha dadka dhalinyarada oo dhexdhexaadka ama dhaqanka iyo howlaha iska daba orodka ayay u adeegtaa. Marka maadaama ay adeegayso, hadday dadku dhahaan waxaasaan isku arkay, maxaa talaa de, beri bay dhalaal isku arki jireen, tabar isku arki jireen, yaraan iyo shaxshax iyo jamjam waa laga daba yimid. Marka laga daba imaaday, dadku waxay taagan yihiin, macashaana waa maxay, maxaase ku xeeriyaa arrinka saana, maxay tahay, maxaan ku xeeriyaa? Waxyaabaha qaar de adduunka uu ka taxadiro oo daryeelaa loo helayo, waa taa daadaxda layska dhigo. Marka dadku markay soo boodaan ay dhahaan, "Ah, arrinkaasaa jiray, maxaan ku xeeriyaa?" Waa inaan dadkeena ku qaadanay intaan awood u leenahay, awood Ilaah u sugnaatay, oon wax ka xeeri karno. Intaana waxba ka xeerin karinna de Rabbi tala ku filan. Qofkaasu sii dadaal, waxaan ahayn lama laha, Ilaahayna ha kuu sahlo, ducadan ku daba dhignay. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaarkoodda waa wax iska caadiyo obvious, adiga unbaadan hore u ogeyne. Ummadaha adduunka dhuudhuujinteeda way ogaayeen, waana loo sameeyey daryeel, hadday tahay dhuudhuujin dhar loo xirto, wax loo marsado iyo waxyaabo kaleba, iyo wax loo cunayo, wax loo cabo. Adigu waa ha socoto sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Intiini muddo dheer ku xirneed meesha waa ogeedeen inay meeshu meel dhuudhuujin tahay. Badina dumaraan nahay, maadaama anigu dhiirigelinta aan dumar wado, dumar le aan la shaqeeyo. Yaas gabadhii xaasee ninkeeda wixii nafaqaya meesha uga hesho ugala degayso ama daryeela waa halkeeda, laakiin raga YouTube ima soo dhaafo. So ila gara sheekada, soo dhawaada, welcome. Taasna sharcigaa dhalay yaa amar dowla muddac ay tiri Soomaali, qofkii diidana dabaal. Soo dhawaada, welcome. Wax walba qanaacaa loo rabaa. Okay, waxyaabaha qaar waa habdhaqan. Habdhaqankaas markaan ka sheekeynayo oon dul istaago baa laga yaabaa inaa fahantiin. La yaabna maleh, ogow waxaan adiga ku haysan qof kale haystaan. Inta i taqaanaa taqaano, waxyaabaha aan ka sheekaysanaadna ka fahmi kartiin ama arrimaha aad iga soo garabsateen. Waa haddaan ishaleelne eh, waxaa dhacdo arrimo badan oon xataa afka laga sheegi karin, oon YouTube keenin, oo meelo hoosoo luuqa aan ku xaliyo, oon la jeclahayna qofkaas Allaha la xaliyo inuu muddo sii daba socdo arrinkaa, sabarkeeda lahaado, dulqaadkeeda lahaado, duceysto. Sometimesna dadku ay boodaan, haddana aan dhaho maybe shaydaanaa ku howlehe, ha boodin, ku sabar, xadid, ka gaabso, aamus, ka duceyso, sadaqa la bax, meel fog wax ka arag, eedaha ka imaan kara ogow, sumcadaada raaci karta ogow. Dhoodhoojin iyo dhiirigelin iyo waana waa howlaha dadka. Hore waxaa loo yiri garta laba qofood kama wada qoslido. Marka ummadaha qaar seeflaboodka leeyihiin, qaar barooranayaan, qaar calaacalayaan, qaar isceebsanayaan, qaar soo qalbi dudeen, qaar qalbi jabsan yihiin, qaar faraxsan yihiin, wax unbaa saas isku daba socdo. Dhiirigelin meeshay soo gashane waa ha socoto, marmarsiina meel ma weydo. Qofka asoo dadaalayo baa eeda loo saari karaa. Haddii qof aad Ilaahay adiga ku siiyey, waxaa la yidhi qofkaan nixin waa loo naxaa. Qof adiga awood aad ku naxdo ama aad ku diirto ama aad ku damaqdo Ilaahay ku siiyeyna, dadku ma wada aha dad asxanti ku dhahaayo kulligood. Qaarkood waxaaba laga yaabaa waa iiga sii dartay in la dhaho. Amarka Ilaahay ku dhacday waa adduunyo, howlu kama dhammaato. Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, please fiiriya, waa adduunyo. Maanta waxaan ku haysan qof kale haystaan. Allaha u dhib yareeyo qofka, adna Allaha kuu dhib yareeyo, wixii dhibana Allaha kaa qabta dhammaanteenna. Soo dhawaada, welcome. Adduunyadu waxay fiican tahay markii raaxada laga sheekeynayo iyo waxyaabaha la iskugu rooroonaaday, waxyaabaha quruxda u fiican, hanaanka u fiican, farxadda u fiican, kalsoonida u fiican.
Laakiin mushkuladaa jirto, dhibaatooyinaa jiro, caafimaad daraa jirto, isdardaraa jiro. Ciladahaas daadka ah oo markay gacanta dadka ku dhigaan de adiga dhanba ku bedelayana de xalay u baahan yihiinoo lama inkiri karo, indhaha lagama qabsan karo. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Allahna xifdiyo. Wax kaloo la sheega lama yaqaane. Allahna xifdiyo, Allahna dhowro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Maadaama ay tahay meesha meel dhiiragelin, barnaamij aad u qiimo badana inoo socdo oo ah ka faa'iideyso barnaamijka dabiibka, una duceeya fadlan. Haddaa idinka iloobana, adinka i xasuusiya, u duceeya reer dabiib, reer dadaal, ama si guud ahaada ama si gaar ahaada ama beriba dabiibka soo mara, insha Allahu khayr. Dabcan wax walba dib baa looga baahda. Maanta haddaad dukaan ka adeegato, beri baan dukaankan ka adeegtay uma geli kartid, haddana waa inaad ka adeegataa mar labaad, sooma? Marka dadka qaar dabiibka hadda ka horay ka adeegteen, welina waa u baahan yihiin. Marka waxyaabaha aan dhuudhuujinayno waa wax isbedelay noloshu keento, caafimaadka keeno. Dadka qaar markay caloosha bixiyaan way dhalaalaan. Dadkii baadiyaha u bixi jiro oo soo caanaysan jiray unbaa kuu sheegi karo. Marka dhalaalkii maanta wuxuu noqday wax la mariyo iyo wax lagu dhaqdhaqo, laakiin dhalaalka waa gunta. Mar walba ogaada, intay qaraso kugu jirto oo waxa kolley qaldan jirka ku jiro, dhalaal lama helayo. Dhaqdhaqiduse meesha kama maqno. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marba dhinacaa laga dhuujinayaa, dhinacii laga dhuujiyaba waa inaad ila socotaan, u garowdaan nafta. Nafta waa daashaa, way shaqo badan tahay, way gabowdaa, howlo badanaa iska jiro, caafimaadka jirka, caafimaadka guud. So waa ka farxadda xataa dadka way dhalaalidaa. Taas waa lagu leeyahay farxaddaada ilaasho. Marka soo dhawaada, welcome. Allah nala ilaaliyo, wax ma ilaali karne. Haye, saliidan hadda ka hor ee YouTube ka soo gashay reer dabiib qolalka waa ka arki kartiin aan maleyna, 10 Years Younger iyo maaragta qalanjaluuli waa ku arki kartiin. Saliidan anigu aad aan u jeclaa, inay iga dhamaatana ma jecli. Saliido kalena waa ku daraa, keligeedna waa la isticmaalaa. Waa saliidaha jirka dhalaaliyo. Okay, waxaa la yidhahdaa Palm Herbal Skin Oil, then lightningaa ku qoran ama lightening, like inay jirka caddaydo ama jirka iftiin siido. Waa wax dabiiciya, huruudaa laga sameeyey, saffron iyo waxaasaa laga sameeyey, cherry blossom iyo waxaasaa laga sameeyey, laakiin way ku dhalaaline. Lightning haddaa maqasho, chemical ha u malayn. Maamuwaano chemical ma jeclo, kuumana tilmaamayo wax dhibaato kuu keenayo haddaadan si kale turmeric-ga ugu noqonin allergy. Dadaa ku leh xasaasiya turmeric-ga, haddaadan huruuddu xasaasiye ku lahayn, aaday kuu anficay insha Allah. Rag iyo dumarna waa la marsan karaa, laakiin waa markaa raadinaysid dhalinyaronimo, dhalaal iyo glow markaa raadinaysid. Saliido kalena waa ku darsan kartaa adigee dooqaaga insha Allah. Soo dhawaada. Marka dhalinyaronimaan ku keenaa isbedelaa jiro. Haddii yaraantaadii ama 10 sano hadda ka hor ama 15 sano hadda ka hor, xilli kasta waad u yartay ogow, haddii aa xasuusato adigoo dhildhilan, laakiin maanta aad lafa culaysto ama daal iyo culaysyo iyo wax kugu soo kordheen, adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa Allaha kula garab galay ama annaga dhanaana laga rabaa in aan isi soo miisaano dhirirkeenna intuu u qalmo oo miisaanana aan xalkeeda doonano. Caloosha la bixiyaa, korka xataa kuu dhalaalo, tabaraa heshaa, fudaydaa heshaa, laakiin waa inaad adigu wixii isku howlaydaa. Haddaad tirahdid dhalaalaan rabaa ood meeshaan maanta oo dhan dhalaalaan rabaa lasoo taagan tahay, de dhalaal cido kuma sii karto. Waa inaad adigu u kacdaa danahaaga. Waxyaabaha iska garabsanaynana way ka mid tahay insha Allahu khayr. Dhagto ha idiin taagnaato. Dad badanaa dhahayo dhalaalaan rabaa, dhalaalaan rabaa dhahayo. Marka dhalaalkan Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteeba maxaan ku diidaynaa dhalaal? Soo dhawaada. Waxyaabo badan oo tilmaantaa la yiri kama heli karo wadanka, waa dad Soomaaliya joogo. Ma ogyahay maama, waxaan ka hadlayo waa wax Amazonka laga helayo online, meel Africa looga gado iyo inuuba yaalaba Africa kuguma dhaamo. Marka taas ma ogaan karo. Okay, soo dhawaada, welcome. Haddii qofkan waa salaan ka bacdi su-aal kale, waxaan sameeyaa waa lay duugduugaa. Maalmaha hore oo lay duugduugo waa nafisaa, haddana kabacdi waa u baahanay. Dad baa waxay ugu dhaheen laga yaaba inaad riix qabto. Mase booda riix wax jira mayaa? Riix maxaase ku sameeya haddaan qaba riix? I have no idea. Kelmadda riix waa maqlay, Meelaan u qaada waa gara waaye. Qofkii nagu dhaamo commentka waa noogu qori kartaa. Aaminaad ahaana adigu ma garanayo riix wuxuu yahayba, anigu ma aqaan, so no comment aan ka dhigi kara, laakiin qofkii nagu dhaamo oo waaye araga riix wuxuu yahay noo sheeg. Haddii massage la sameeyo ama duugduugis, waa la nafisaa, been maaha, laakiin haddee wixii in la wadwado waa maahan oo mar walba adna inaad jimicsi sameyso, iskululeydo, socoto, ya wixii lamid ah. Marka laakiin kelmadda riix meelaan u qaado anna waa gara waaye. Soo dhawaada, welcome. Sometimes walaalaha commentkani lagama maarmo, waxaa nagu dhaantaan waaye aragnimo waa noo sheegi kartiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Cilado badan oo soo maray awgeeda marmar waa iska ooyaa. Waxaan ka baqaa inaan aakhirka u waasho xasuusta faraha badan oo ciladaha aan soo maray ee igu haydo. Okay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday maalin walba wejigeeday leedahay. Maalintaas wejigeedii weji adagoo ahay wixii lasoo maray. Sabar Allaha ku siiya, iimaan Allahna kuu dhimriyo, qalbigana Allaha kuu dejiyo, aamiin. Laakiin haddaad cilad soo marto ood ciladba soo martay, wixii waa wax gadaashaada kaa jiro. Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu qalbiga kaaga reebo oo Ilaahay qalbiga kaa raacinin. Kuna xamdi kuna shukri haddaadba ka nooshahay cilad. Waa adduunyo, itixaanaa jiro, wixii kuu qoran la seegi maayo, Allahna xifdiyo. Laakiin waxaan ku dhihi lahay Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, Ilaahay aamin, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri ciladaas adag haddaaba soo martay oo maanta alxamdulilah aa ka nooshahay. Laakiin inaad tiiroonyootaa ama inaad calooliyowdaa, inaad wax xasuusataa, qalbi saliimkaa keenayo. Dadka qalbiga adag waxaa ma qoraan, naf nool hadday qalaf uga soo siiyaan ma qoraan, waa iska caadi, wala qosla shidanaaba shidanba. Laakiin qofka cilad loo geystay ama uu soo geystay ka tiiraanyoona, Allah kaa cafiye, waa wax fiican, weli wax wanaagsanaa kugu dambeeyo. Qof walbo islaamana oo maqla hadalkaas waa kasoo garceli karaa. Inaad tiiraanyooto waa inaad qalbi fiican tahay. Dadka qalbiga qariban ma tiiraanyoodaan, digdigasho iyo qooq iyo qosol iyo inaan la dhimanaynayba ka qaadaanba, like inayna ogeyn inaan la dhimanayninay ka qaadaan, like awood adduunya sheegtaan. Marka qof walbe Allah kuu dhimriyo, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Soo dhawaada. Waa qaybtii 100aad adeegeenii 1000-ka xalqadood ahaa. Alxamdulilah, waa 100kii koobaad. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Dhiirigelin badanaan kaa dhagaystay, waa baraarugay, waqtiga dumarka muhiimadiisaan ogaaday, research-aan sameeyey, hadda kurbo cusubaa ii bilaabata, maxaa igula tali lahayd? Waa run, aniga hurdada waa idinka jafaa, warkacooy, danaystooy, danihiina raacdoy, naftiina jeclaado waa idin dhahaa. Laakiin dadka qaar baraarugay ku noqotaa ama inay wake up call ama noqoto. Marka hadda iyo dan alxamdulilah. Imagine adoo weligaaba hurdo oon weligaaba dantaada u kac garanaynin, waqtiguna oo socdo, waayuhu markay dardaraanoo dee da-du kaa daba timaado, haddaad soo kacdo waxba kama qaban kartid. Waa adigoo un daalay daalay, kor madaxa u qaada, haddana meeshaada ku noqon lagu yiri. Marka intaa waqti faraq haysata fiiri, dadaalka sii laba laab, insha Allahu kheyr. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaaw. Okay, waa fariistaa, waa salaan kale kabacdiya, sorry. Waa fariistaa, waa tashtaa, haddana way iga kala haadaa. Maxaa talaa? Maxaase igula talay lahayd? Bisin waxaan lagu bilaabinaa layiri baraka maleh. Bisin waxaan lagu bilaabaynin baraka maleh. Wax walba bisinka u qabso. Arrinkaas sheekada la dhisaayo kala daadataana waa dhacdaa. Waxyaabaha kala daadiyana waa dhiirigelin loo baahan yahay, qarash loo baahan yahay, iyo Ilaahay idankiisa insha Allah. Ilaahow kuu kaso oo saamankaaga qaado. Okay? Wax walba markay qoran yihiinaa la qaado, soma wuxuu Alla qoraa la qaadaha la dhahay. Marka way jirtaa sheekooyin badan balaana intaa dhisano aan shaqaynaynin, sheekooyinna adoon filanaynayba shaqeeyaanba, way kugu soo kadiyaan weliba. Marka big deal maaha, waa jirtaa waxaa niyadda ku haysid laakiin aanan weli hagaagaynin, soo maaha? Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Waa xaal adduunyo, xaal adduunyana waa ha iga dhammaanine idaba soco waaye. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhan kasta oon kasoo qabano ama dhan kaste oon kasoo qabsano, Ilaahay waxaa naga garasiiyey u sabra insha Allahu khayr. Arrinka isla tashiga, dabcan waxaa layidhi qofkaan tashanin waa loo taliyaa. Marka tasho Ilaahay baa talahaye. Maalintay maalintaada noqotana waa kuu hagaagi doontaa, laakiin ha ka nixin. Balaanada qaar waxay qaataan waqti. Okay? Hadda isla tacaalka 10kii sanoo cimri aa jirtaaba sanad ayaa lagaa fishaa inaa micnaha ku fahantid. Halkii cilad caafimaad darro waxaa layidhi 10,000 oo saacadood baa lagu xalli karaa. Waa 4 sano iyo wax la jiro, 10,000 hours. Marka tartiib, relax. Haddii laakiin wax kuu hagaagaan, please ha iska iloobinina inaa Ilaahay ugu xamdidaan, Ilaahay ugu shukridaan. Soo dhawaada, welcome. Okay, bil walba waxaan arkaa, salaanka bacdi, bil walba waxaan arkaa ugxaanta mashiinka testiga oo digitalka oo booboodeyso, ila garaa dhacdo, haddana wax uura ma qaado. Maxaad igula tali laheyd? Talawaatii Ilaahay. Waa runtaa, talawaatii Ilaahay. Ilmaha markuu Alla qoraa la qaadaa. Ama ugxaan booboodeysa arag, ama testiyada hormoonka panelkiisa fiiri, wax iswada raacsan arag. Waxay noqotaba, markuu Ilaahay ka raali noqdo baa ubadka la qaadaa. Waa u duceysan karnaa, waa u sabri karnaa, waa u dadaali karnaa, laakiin ma keeni karno, maba la keeni karo. Dadaa xataa IVF galeen, qarash bixiyeen, ugxaanta waa fiicantaha la yiri, cararayaal fiican lasoo qaqabtay, qoorta laysku geliyey, embryogio heer saraahoo happy oo bubble ahoo heer saraa lagu riday raximkii, finish, haddana isla damay. Waayo goorku Alla qadaraa la qaadaa. Ahe, marka insha Allahu kheyr, dadaal, hubsiinana u samee dhuumanka makaanka inay kuu furan yihiin. Hormoonkana waa hubsiina hal waa la siistaaye, waa soo baari kartaa inuu kuu fiican yahay. Kabacdina dawaaka, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, good luck habari. Sii sabar, sabraa sadkiisa helaa la yiri. Haye, waa salaan kale kabacdi. Aniga iyo Xaaji Macow berigaan isguursanay waxaan ahayn ulya diir, dad aad iyo aad iyo aad isku jecelaan ahayn. Hadda waa kala qalbi janjeernaa, qolofkiisa ila jooga, qalbigiisa meeloo jira maaqaan, hadalka xataa kuma heshii karno, dhibaata iga haysato, maxaan sameeyaa? Horaa waxaa loo yiri amarka Ilaahay way dhacdaa, dad badanna way arkeen, xumbe iyo xiisaba way dhacaan. Ninka dadow markuu gabar guursado wuxuu qaadaa mas-uuliyad. Mas-uuliyadina de ninkii cid biishow rabaa, soo ma shaqo iyo waxbarasho iyo nolol iyo hadba siduu xaalku yahay. Mas-uuliyadda hadduu xataa guriga kula joogo odaga ka caraysiinayso. Haddii hadda u fiirso dadkaan mas-uulka haynin oo ku nool arrinka loo yaqaano carefree life, like ilmaha noo joogo kale, Ilaahay u joogaan, mas-uul ma hayaan, ayago iska hurdaan, iskuulkooda, qur-aankooda, waxooda dhag waa caadi. Laakiin mas-uulka qofka qaaday is adeecaa la rabaa, biilalaa la rabaa, cid kaloo kuu maqan ma laha. Mas-uuliyaddu waa badan tahay, xataa reerkaa dhisan cayumanaasaan dhaafaynin. Marka insha Allahu khayr, reerka labada qofood qofaa lagu taagan yahaa la dhahay. Mas-uuliyadda way cuslaataa, caradu waa badan tahay, waxaasna waa isha, waa isha. Midda kale, inta xiisuhu jiro iskoolkooliskaas cayumanaasaa laga qaadaa. Waxaa jirta gabdho marka la guursado ninku aad uga daba dhaco, yaa qof walba xataa magaceeda ugu wacaa, maasha Allah, in laga ilooba dhici karto, hadhow odagii xaaji dhaga adag kaa noqdo. Marka wixii khayra waa la qaqarsadaa. Dadkuna maaha hadda qof weynoo wado meel fog wax ka arki karo, wax qaqarsan karo. Wixii bannaankay bata qusuuliyeen. Laba mar haddaad bannaanka isku raacdaan, dariskaagaa la yidhi waa ilaalahan laguu dirsan, koray kaa wada fiiriyaan. Odagoo bac soo wado alaab keena haddii la arko waa lagula dhigaa. Haye, odagii oo ma aragtay soo ordaaciyo gurigiisa soo hooyana. Nimanka xataa maqaayadda way kala maseeraan. Mid erli gurigiisa aada hadday arkaan waxay leeyihin, "Hay, xagee u socotaa xaafadii? Ma saacad xoogaa joogno, saacad kale?" "Maya, maya, aniga sabixiyaan kacaa ama ilmaha iskoolka geystaa ama yaa ma yaa ilmaha xataa cashay ka sugaan haddii la rabo waa soo qaadi lahaa cunto yar ama wax ama ugu tuuri lahaa." Marka lama ongolo ninkaaga ood isjeceshihiin dadka dadkuugu dhow fadhidaa layidhi hooyadiis looma dhaafin. Bal cunugaa dhashay waaya, horay uma qaadin saanta wuu kuu fadhiyaa. Markuu istaaga waxaad leedahay, "Alla wiilkayga wuu kacay, alla gabadheyda way kacday." Fadhida hooyadiis looma dhaafinaa layidhi. Marka isha way jirtaa, qofka qofkuugu dhow baa arki karo wanaagga, laakiin maasha Allah in la dhaho waayo mar walba, soo ma? Marka ninkii kugu dhaga adag ama kugu af adag ama kugu gacan adag oon waxba ku siinayn ama kaa cararayo maqan haddaa aragto, cayuumanaas dadko ilaa sheekada fitamiin ma leh. Qur-aanka Ilaahay aqriso, isdeji. Dabeecado kala duwan oo isku yimidna waa layahay. Mas-uuliyadda dadka way dawaqidaa.
Ilaa break male moogta, waa mas-uuliyad saa u qaada, waa forever, break male. Qofna ma dhahayo, "Hebelow, waa ku daashay gurigaaga, sanadka anaa reerka kuu biilaa, inta kugu baxaysa daqli soo xisaabsan, sanadka anaa kaa bixina." Cidna ma dhahayso. Khalaas, marka u fiirso. Midda kale, isfahanka xataa waxbaa ka daba imaado. Nolosha waxbaan ka filanaa. Haddadaa meeltaa soo fadhiista ka war dhaho, qof walba waa inuu jeclaado, wax walba waa inay happy noqdaan, cid walba waa inay ugu faraxsanaato, ma dhahayso. Dadka qaar ciilay ii qabaan hadday gacan ii geysan karaan inay isku daan iga dhigaan. Waxaan u dhibayna ma laha. Haddii la doono dee waxba uma dhibin kolley, sidaa ani qiyaasanayo. Dadku kuma wada jeclaanayaan. Macal qofka kuu xisho mas-uulka kaa ah kuma jeclaan karo. Adigaaba isjeclaanayn xataa sometimes. Waxaana hadda dood qabno oo dhan waa wax aan ka tabanayna caafimaadka iyo nolosha iyo quruxda iyo hanaanka. Eed Ilaahu ha noo caroonin, waxaasoon eed wadno Ilaahu ha noogu caroonin. Ilaa waa caafimaad qabnaa, waa noolnahay, Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka ku sabar. Maalin walba inaan daadax noqono waa jecelnahay, laakiin daadaxda waa laga daba imaanaa, insha Allahu khayr. Maama, intaa dhimri karta dhimri. Waxaa laga yaabaa ninka saas uga cabanaysa inuu adduunka kuugu jecel yahay, laakiin maalin walba uunan heli karin raaxaysi. So dadka qaar ma kala go-aan, soo maaha? Inuu farxo, inuu shaqaysto, inuu raaxaysto, wixii ma isku dhufsan karo. Adiga u sabar, insha Allah. Okay, waxaanahay gabar yar, weli ma dhalin, laakiin xaasaanahay. Saan u guursaday kaadidaaba iga fakato. Maxaa sameeyaa? Ilaahay baa garanayo. Kaadida waxyaabaha fakiya waxaa ka mid ah naxdinta, shoogga, infectionka, calool istaaga, waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kalena waa la dhihi karaa, I don't know, jamaaca badan ee xoog loo sameynaa waa dhici kartaa. Xibinada qaar ee isguursanaya way kala tan weyn yihiin, waxbaa kee keeni karo. Marka iska basariso arrimahaaga, insha Allahu khayr. Tartiib, wax walba tartiib, xasil. Hadday noqoto infection, la tacaal, nafaqo, biyo badan qaado, dhakhtarkaaga u sheeg, adigana waa dareemi kartaa. Sidoo kalena hormoonka hadduu qaldan yahay, kaadidu waa fakataa. Hormoonkana soo baar, insha Allahu khayr. Naxtinta iyo shoogga iyona waxyaabaha jiro. Fiiri, intaan lagu qabin oodan nin bahayn oo ninku shuqul lahayn oo iska nooshahay oo gabar guur doona ama calaf suga ah aad tahay, nin iyo afaarihiisa shuqul kuma leh, sax? Haddii lagu guursado, cillado aadan shalay qabinaa imaanaa: maseer, shaki, waswaas, walwaal. Ninkaaga wuxuu ka shaqeeya haddaa ka baqanay, sidoo kale wax badanaa ka babaqanay. Haddaad doonto xataa ilmaha ku fikiree. Wal maxay tiri Soomaali? Hadalka isku duuduuban Soomaali maxay tiri? Qeyr Allah siiye. Hawa durugta wiil dooreeya halow ka tuurtaa. Soo dadka xataa fikirka badan, sida ilmo ku haminayo oo kale, cadada xataa ku roorto, iska dhaaf kaadi fakatee, wax badanaa isbabedelo. Marka insha Allahu kheyr, Allow sahal amuuraha waaye. Laakiin hadday tahay cillad kugu cusub oo gabarnimadaadii aadan isku aqoonin, soo baar. Waxay ku dhaanto ma jirto, si loo ogaado bal arrimahan isbedelay. Inkastoo daweynaantu keenayso oo guurku keenayo, jamaacu keenayo oo cuntada keeni karto, isbedelaa iska jir jiro. Adigu kolley weligeedna sidaada lama ahaanayo. Waxaa jira dad hadda xaas ahayn oo kaadaduna ka fakato amarka Ilaahay. Xaas xataa maa hadda maanta jamaac iyo waxaasi qoorta looma geli karo. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Waa su-aal kale. Waagii hore waxaan lahaa dhaqaalo, waa shaqayn jiray, waa shaqeeyaa, dhaqaalaan meel dhigi jiray, lacagta waa ii barakoobi jirtay. Waayahan dhaqaalo ma dhigan karo, mana ii barakoodo, waa isoo gashaa waana iga baxdaa. Maxaa sameeyaa? Qur-aan Ilaahay isku aqri, qur-aanka Ilaahay isku aqri. Way jirtaa waxyaabaha qaarkood in ay isdaba maraan. Waxay ku dhacday ma aqaano, dabeecadaha soo kordho, hadday noqoto inaad dhaqaalo meel dhigato, hadday noqoto inaad dhaqaalo burburto, inaad shaqo weydo, inaad shaqo hesho, wixii way isdaba socdaan, soo ma? Waxyaabaha Ilaahay la weydiisto waa Ilaahu ii barakee la dhaho. Waayo way jirtaa ducooyin badan oo xataa xagga barakada ah. Ilaahay inuu ku barakeeyo, sadaqa la bax, xasil noqo. Waxaan kuu muhiim ahayna xoolaha iska gelinin, wixii kuu muhiima doono, Ilaahay daaha kaaga qaade. Soo dhawaada, welcome. Way jirtaa dadka cabanaya arrimahaas iyo wax lamide. Insha Allahu khayr, wixii negative Allah naga haayo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dad badan ayaa arrimo nagala igala dhexeeyaan. Dadkii Si xunay iila hadleen. Waxaan ka hadlaa waa hagbad. Si xunay iila hadleen, imana siinayaan. Sanadkan go-aanan qaatay inaan ka haro. Dhowr sano oo horena markay aniga isoo gaarto, xagga dambaan fadhiyaa, waa lay xayeysiiyaa, waa laysasabaa, waa laygeliyaa. Markaan galana waa geed aada u qoto dheer, buuqaan kala kulmaa. Haddaan dhaho halaysiina, layma siiyo. Maxaa sameeyaa? Okay, horta dad badan waxaa jira hagbadaas ee u shaqayso, laakiin the stress ay leedahay hagbadu, qaas ahaan markaad qofka haayo uu kuu diido, ku dhaho dadkii oo dhanaa garbaha isku wada haayo. So haddaad dareento qaybta dambe, qaybta hore halaysii, intaad tiri ballantii laguu diiday, lagu dhahay qof kaloo desperate imaada lagaa siinaa, oo mar walba saas lagu riixaa, halkoo sano waa soo nasanaa dhe, no problem. Halkoo jiiro waa kasoo nasanaa dhe. Haddaa rabto hortaada u carar, laakiin adiga wixii aad sanadkii kodanyay jirtay ama aruursan jirtay, adi meel ma dhiga kartaa? Haddaan shilino kuu dhigmin, sanadkiina dhaqaaqay, waa laga yaabaa hagbadii inaa u gaasirto meelahaad waxaada ku hagaajisa jirtay, inaa madax falluuqeeda ka raysatona waa dhici kartaa. Marka afcad ku dhe, waa soo nasanaa, waa kasoo nasanaa dheh, waa ii diidaane, waa i xumaysaane. Sheeko yaroo waxay noqonaysaa kugu soo noqoto. Ani waa kula fahmaa, buuqeedaa badan, waaba kula taliyaa gabdhaha, qaas ahaan caafimaadkoodii, hormoonkooda xalinaa. Distress oo dhan ka fogo. Hagbadaha qaarkood waa distress badan yihiin, dadka ku jiray ku xirantahay iyo abaawgooda iyo say jadwal u dejistaan, say u kala dambeeyaan. Marka break ka qaado, wax kale kuma dheheen, break ka qaado. Haddaad leedahay waa iskaga adkaysanaane, waxba halaysiiya hadhihina, iska sugo intay kaa siiyaan. Laakiin waa qiyaasi karaa stress ay leedahay. Okay, cunto markaan cuno, salaan ka bacdi waa su-aal kale. Cunto markaan cuno boggaa layga dhagaa, qaas ahaan qaybta midig ayaa layga qabtaa, naaska midig hoostiisa. Maxaa sameeyaa? Ilaahay baa wax og, laakiin naaska midig hoostiisa beerkaa ku jiraa la dhahaa. Marka dhakhtarkaaga u sheeg cunooyinka qaarkood oo culculus, waxyaabaha dufanka leh iyo waxaa markii la cuno haddii lagaaga dhigo, iyo cunno oo dhanba haddii lagaaga dhigo, waa ciladaha aan la qarsan. Fadlan dhakhtarkaaga usoo sheeg, insha Allahu kheyr. Haye, good luck, isla tacaal wanaagsan. Haddaa masaajey kartidna, saliidaha sida castor oil iyo xabad sawda iyo qur-aan ku aqriso, ku masaajeyso, calooshana bixi. Relief haddaad dareento, qudaarahana badsa, biyo badan nacab. Haddaa relief dareento ama alxamdulilah, Ilaahay nabarka kaa dulqaado, Ilaahay ugu mahado, Ilaahay ugu shukri, waa ku kaa. Laakiin dhakhtarka marnaba ha ka qarinin nabarkaa kaa qabanayo caloosha, qaas ahaan naaska midig agtiisa. Aadna u qudaar badso, Ilaahayna ha kaa fujiyo, aamiin. Qur-aankana mari. Haye, gabdhaha dhahaayo dhalo dhalo badan malihi, ma taas waxay ka walaxtaa inaan ugxaan lahayn miya? Ilaahay baa garanayo. Dad badan oo dhalo dhalo badan lahayn oo ugxaan fiican haystana way jirtaa. Dad badan oo sisaan u tahay dareen la-aan, dhalo dhalo la-aan, aakhirka caado la-aan, ugxaan la-aan, wixiiba iska raacaanna waa jirtaa. Laakiin maxaa lagu kala baxaa? Baaris. Soo baar, hubsiino halaa la siistaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Okay, waa barnaamijkeenii koowaad ama 100kii koowaad ee barnaamijkeenii 1000-ka xalqad ahaa, dhoodhoojintii, dhiirigelinta, sii daada watay, daryeelka watay. Insha Allahu khayr, video walbe daryeeloo idiin wataa. Qaybta hoose u dhaadhaca hadduu idin anfaco, waa hadduu idin anfaco dabcan. Hadduuna idin anficin, no problem, ka kala fiiri, ka kala fiiri, ka kala fiiri, hadba kii ku anfaco sii dabagala, insha Allahu khayr. Meeshaan waxaa fadhiya dad igala soo bilaabay 2016 markaan YouTube ka imaaday. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka loo adeegayo waa adinka. Haddaad maanta imaatay iyo haddaad 2016 imaatay, saaxiibaa tahay. Intaad nala fadhidaba saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal, inta gudaha iga dhageysanayso kheyr Allah siiyo, inta si guud ii dhageysanaysana channelkana loo socdaa. YouTube-ka ku qor Dabiib iyo Dadaal oo kaliya, maaha saxiix maamuwaanaya. Dabiib iyo Dadaal YouTube-ka ku qor, wuu kuu soo boodaa. Waa channel waxaan iskale barnaamijkeena private-ka, walaalaha sida qaaska loola shaqeeya ama ardada nafaqada ka barata gudaha programka, hadba wixii soo galo, insha Allahu kheyr. Si guud iyo si gaar waxaan ka hadlaa markay ku anfacaan un adigu daqligaaga gasho, because shilinkaaga iyo waxaa layidhi gooskaaga waa laysbaraa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa Ilaahay idankiisa.
Marka videogan wixii ka dambeeyo waa dhiirigelintiina iyo nafaqadiina, wixii Ilaahay iga soo qaado oo quseeyo ka hadalka sii daadiina, maadaama ciidda ka badatay, waxay noqonaysaa in aan reer dabiib noo dadbo insha Allah xilliga hadda taagan. So qolalka hoose fiiriya videoyada markay soo galaan oo channelkaas waxay soo raaci doonaan cashirka, kabacdina nafaqadii iyo videogaaga waxaaga isku dhufso waa ku kaa insha Allahu khayr. Intiina rabta ballanta ardada inaa kamid noqotiin barnaamijkan gabagabo waa kiisa kalena gooro imaan doono maaqaano, laga yaabo Agosto inuu imaado, laga yaabo inuu Sebtembar imaado, laakiin inta ka sokayso ka noo socdo waa diyaar. Waxaa noo soo socda barnaamijkeenii halka saac. Dadka kulley aan barnaamijka weyn heli karin, halka saaca idiin dhib yar. Weekendka ila soo xiriira nambaradan insha Allah hortiina yaalo. Ilaahay baa waxaayo xal. Markaa caafimaadkaaga u raadinaysid, sabarka waa in la cogsado, duca dabadeed sabarka. Ummad badan oo Ilaahay wax siiyey dabcan waxay ahaayeen baariyaal, dad xasila, isku deeqsiya, u adkaysta xanuunka. Xanuunka hadduu yahay xanuun loo maraayo jimicsi, xanuun loo maraayo dhaqaalo naftaada ku beel inta guusha laga gaaraa. Gabdhaha qaar waa xaas. Barnaamijka dabiibka waa wax ku cusub dadka mar walbe, sida mas-uuliyad markii la qaado ay noogu cusub tahay, isla tacaalkana wax nagu cusub. Waayo badideena 90% ma nihin dad isku rooroon. Qada, quraacasha, wixii la quuto unbaanu naqaanaa umito. Arrinka dabiibkan waa layskala tegay, qayb walba goonideeda waa in loo daryeelo. Hadda markaa wejigaaga qurxinaysid, meeqa waxaa loo baahnaan karaa? Markaa caloosha nadiifinaysa, meeqa waxbaa loo baahnaan karaa? Markaa timaha hagaajinaysa amaad kobcinaysa amaad bixinaysid amaad timaha xasil u rabtid inay fuul kuu noqdaan, meeqaa loo maraa? Nolosha oo dhanna waa saas. Haddaad jikadaada maarayn u rabtid, diriska adoo ka doonanaya sarki doontaa digsi aad wax ku karsato, laakiin waa inaad soo gadataa sooma saa diriska uga maaranto haddaad diris Soomaali haysatid. Marka IVF iyo hormone balance la raadinayo, ugxaan la korinayo, cararayaal la korinayo, dareemo la kobcinayo, kulli waa howl. Taas waa loo yiri caga dhigo, xasil, dhiirigelintu ha ku deeqdo, nafaqada tartiibtaada u gaadgaad, wixii fiicanba isku ogow, Allah kuu kaalmeeye, kaydso waxaa aqoonteeda u leedahay inay kuu fiican tahay, caafimaadka ku dabaq ama ku dabaq. Saad u wado, u wado, u wado, marka dambe waa dhargee, informationaa ka dhargee, nafaqaa ka dhargee, ducadu ha iska baqiilin, ka dharag. Adigu un ogow naftaada sidii qaali u tahay. Khayr Allah siiya walaalaha qaar ama saaxiibada qaar waxay dhahaan "Maama qaali" ay dhahaan. Maama qaali waxay ka wadaan qaarkood ayagaa ogaaday inay qaali yihiin. Anigay ugu soo rogeen markay "Maama qaali" leeyihiin. Ayagaa ogaaday inay qaali yihiin. Waxa loo baahan yahay oo dhanaa qaaliya, ogolaashadaada qaaliyaba. You have to accept it. Isfahanku waa qaali, isnafaqayntu waa qaali, isku ducayntu waa qaali, waqtiga fahan muhiimadiisu waa qaali. Laasimo wax walba sida jimicsiga iyo daryeelka iyo isku roonta iyo waa qaali. Ilaa haddii kale waad ka carari sheekadii qabyaha ka cararaysaa, kama salgaari karti sooma. Marka daas waa ayagoo ila kaftama "Maama qaali" soo qora. Haddaa aragtiin wix inay qaali yihiin ay fahmeen. Haddii lagu yidhaha xataa lecturekan dhegeyso, waanadan dhegeyso, waa 40 minutes sooma, 40 daqiiqo iyo xoogaa waa 44 minute, waa 45 minute ku socotaa. 45 minute, 45 daqiiqo ama 44 daqiiqo dhegeyso dhiirigelin waa qaali. Nobody have that time. Qof walba wuxuu rabaa 2 daqiiqo inuu wax ku fahmo, daaqada ka boodo. Da 2 daqiiqana cid wax kuma fahansiin karto, waa in laguu rooroonaado. Marka "Maama qaaliba" haddaad aragtaan, qof wax fahmayaa soo qoray ama nolosha inay qaali tahay fahme. Qiimaha nolosha qofka hadduu fahmo, qaaliga halkaasoo ka imaaday. Waxaa expensive understanding. Geel maxaa iskuulka ka saa la dhahay. Haddaadan nolosha fahmi karin, waad roori un. Marka sii daadana si fiican u dhageysta. Intaan ka gaaro ayaan ka soo qaadaa supportkaas, ayagana goonidooda loo supportaa, adigana kasii anfaco insha Allahu kheyr. Waxaa barato baa laysku kubakubeeyaa ama kadib laysku dabiibaa. Marka waxaa barataan wax kheyr la Allah idinkaga dhigo, aamiin. Reliefka ama understandingka Waxyaabaha loo yaqaano nafiska meeluu naga jira ma naqaano, meel walbuu naga jiri karaa. Wuxuu naga jiri karaa farxadda inaad ka dhex doonto, hadalka la dhageysto ama lagu hadlo inaad ka dhex doonto, jimicsiga inaad ka dhex doonto, quruxsan noloshaada, gurigaagii, gasahaaga, Ilaahay baa wax leh, hanaankaaga baa laga heli karaa. Indhahaagu waxay qabtaan meel wanaagsanood ku dalxiisto amaad ku nasato baa laga heli karaa. Hadaaqa hadalkaagood macaaneydo oo dadkana nabadgelido, si macaana ula hadasho, kana niyeysato inay kuula hadlaan baa ka dhex raadi kartaa. Laakiin haddii la gowgowleeyo, de gidaar walba madaxa lala galaa, sooma? Marka nolosha Allah noo miceeyo, qaalina Allah nooga dhigo. Qaaliga la sheega waa qiimaha ama quality-ga. Marka wax quality leh nolosha Allah nooga dhigo, aamiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood sabar inuu na soo mutaysto, ama qof u sabarnaya, ama dan u sabarnaya, ama da' ku sabarnaya, ama xanuun ku sabarnaya, ama mas-uuliyad ku sabarnayaaba. Sabarkana Allah noo adkeeyo, aamiin. Haddaan dhakhtar u tagno, intii u tagto waxaan kala kulanna khayr. Inta dad inta dhakhtar u tageen, dhawaq xumadii, jawaab xumadii dhakhtarka, ayaga iskhilaafeen, lama soo koobi karo. Wiig aanan dad la hadlin male oo aanan ku dhihin jawaabtii isku kiina dirin. Dadku way bukoodaanay tiri Soomaali, khayr Allaha siiya, dabadeedna baantaan. Dhakhtarku waa adeege. 10-kaa daqiiqo wixii uu kaa helay oo jawaabo dhiigagaagii waxaaga buu kuu sheegaa, dabadeedna wuu ku diraa. Haddaad adigu rabtid marka inaad arrimahaaga markaad maqasho xerii faldhaanaa kala dhacay inaad cararto, hadday kula habboonaato dab waad carari, cidi kuma celi karto. Laakiin hadday kuu soo baxdo naftaada qaaligeeda iyo qiimaheeda iyo dadaalkay u baahan tahay, deen markaasaa loo caga dhigtaa. Baroobana ku bilow. Haddaa xataa doonto, dadka qaar moogta waxba iskuma quurno. I'm sorry, waa laga xanaaqa kelmaddaas, laakiin dad waxaa jira naftooda aan waxba u quurin, dantiina rabo, hawsha loo marana diidaa. Yaa kuu qabanaya, ii sheeg. Soo baroobo ku bilow. Lase waxaa baroobaysay in aad joojiso sonkorta. Nafisaa dareenta, fudaydaa dareenta, caafimaadaad dareenta, fircooniyaa dareenta. Waa saa u dhadhamisay daryeelkaagii. Hadal macaanaa bilowday, si naxariis lehna ummadda ula hadasho, adigana waa laguu soo celiyey. Farxad aa ku dhex jirto waa hadduu Ilaahay ku tuso hadalkaa macaanoo la isdhaafsanayo, qalbiga u roon. Kabacdi waa say kuugu bilaabatay. Weligaaba hadalkaa macaan ku hadal. Ilaahu afkayga ka keen oo Ilaahu afkeena ka keen. Ilaahu intaan la macaamilaynana hadal macaan naga sii. Koolkoolintay ka mid tahay. Haddaa laakiin meel lasoo istaagtid, anigu maaqaasaa isku koolkooliyo, xoogaa qof taagtaagana aa noqoto, dee ma soconayso. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri magaalo joogisay kaa rabtaa. Sheekadana dhegaysanaysid waa ku mahadsan tahay. Dhankaad u qaada dhan kheyr la Allah kaaga dhigo, aamiin. Indhahaaga waxay qabtaan wax kheyr la Allah ka dhigo. Dhagahaaga wixii ku dhaco wax kheyr la Allah kaaga dhigo. Allah nooga dhigo dhammaan, duca layskama reebe. Daryeelka naftaadana halkaasba ka bilow. Isku rooroono, hadal hay ay tiri Soomaali kii waxtar ahay. Cid walbo hadal wanaagsan ku hadlayso ag fariiso, ka faa'iidayso. Luuqadan Soomaaliyeed cidu kaama xigto. Anigana ma dhihin, ayagaa ku heeseen, waxay dhaheen Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa run, diintaas Islaamkana cidi kaama xigto, waa tiliiri Ilaahay cidu kaama xigto, dalkaagana cidi kaama xigto, dantaada cidi kaagama dhow. Dadkaagiyaa nahee af Soomaaligan dhiirigelinta ku baxdana iskaga baashaan. Saliidaas hadda maqaarka u fiican oo jamjamtaana hoosay ku taallaa, haddaad u baahan tahay lasoo baxa. Khayr Allah idin waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee farxad ku daasho daashooda dhammaantiin, farxad iigu nooloo bay dadka qaarkood dhahaan. Jazaakallah, waa mahadsantiin. Adinkana sidoo kale farxad iigu noolaada. Ilaahay hana nooleeya, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.